Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay dayactirka lagu sameeyey xarumaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo haysay wariyahayaga Shukri Baryeere Maxamuud.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkii Isxilqaan oo horseeday in dib loo dhiso taalooyinka taariikhiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay sii ambaqaadaan halgankii halyeeyadooda, kana miro dhaliyaan hiigsiga ay naftooda u hureen oo ku saleysan midnimo, wax wada qabsi iyo inay noqdaan dal iyo dad miisaan ku leh dunida. Dhammaan halyeeyadan ayaa waxay ka wada shaqeeyeen xornimada dalka, gumeysiga, quursiga, qabjabka, inuu dalkeena ka xoroobo, sidoo kale dalkeena ay qabyaaladda ka xoroobaan. Taas ayaana sabab u noqotay inaan yeelano qaran haybad, sharaf iyo maamuus ku lahaa caalamka. Shacabka Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibanaya taalooyinka dowladda Soomaaliya ay dhistay ayaa soo dhaweeyay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cartan oo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa maanta inaan wax aan ka dhaho taalooyinka Muqdisho oo la soo celiyey. Taalooyinka waa bilicda ugu qurux badan caasimadda haddii la sameeyo taalooyin. Waa maqli jirnay taalooyinaa la sameeyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa la sameeyey, taalooyinkii kale Xaawo Taako, laakiin weligeen kuma soo gaarin. Farxad weynay noo tahay inaan aragno taalooyinkii waddanka dib in loogu soo celiyey. Wallaahi barisimaadkii iyo waayiwaayihii horaa nagu soo dhacay, maadaama aan xilligaas aan arkin, laakiin taariikh ahaan iskuulaadkii iyo wixii nagula dhiga noola sheekeeyey, farxad weynaa dareem markaa dib aan u daawaday milicdii iyo wixii dhan aan arkay. Aada walaa u qurux badan tahay.
Axmed oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamar Jajab. Haddii aan ka hadlo ra'yigeyga ku saabsan taalooyinkan oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa horumar uu waddanku gaaray. Haddeertaan aniga xaafaddan ka soo baxay, waxaan u soo baxay inaan taalladan oo lambar 4 imaado, oo haddana midda Sayidka aan tago, oo midda Dhagax Tuur aan tago, oo haddana aan tago meesha SYL. Wallaahi kolleyto waxay ka dhigan tahay macnaha horumar waddanka uu gaaray waaye, horumar waddanku gaaray waaye. Aniga waxaan goobjoog u ahaa markii macnaha la oo macnaha la deji oo la bilaqaysanayo, macnaha taalooyinka markii la bilaqaysanayo goobjoog aan u ahaa, waa u jeeday, mana islahayn macnaha waxaan dib ay usoo laaban doonaan.
Waa Cabdifataax Ibraahim Xasan, kuna nool magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay taalooyinkii la saaray, astaamihii magaalada la saaray oo kulli waanaan uga faraxsanay. Waa maqli jirnay, laakiin hadda ayaa noogu horraysa. Axmed Gurey waan arkay, Sayidka, Xaawo Taako la waayey markii dowladdu dhacday taalooyinka. Dabeed astaan ahaan kaabadaha u yaallay waan maqli jirnay, way saarnaayeen iyo sawir YouTubada ama Facebook aanu ka aragno. Maanta ayaa dubbaa u aragna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay haddaan nahay dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool. Astaamihii haddii la sameeyo waxa ay ka dhigan tahay haygalka dowladnimo inay soo noqday iyo waddankii oo nabada iyo cid kasta oo maanta Soomaaliya inay magaalada Muqdisho tahay nabad, ay u jeedaan taalooyinkii